Arkayse macnihii daqiiqado kooban ayaan dadka siin doonaa. Salaamullaahi calaykum.
Macalinku waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Telefoonka u dhowow, waktiguu kooban yahay, waxaad dhihi lahayd isdaba dhig.
Waa ku salaamay bulshada Soomaaliyeed wanaaga jecelna waan salaamaya. Amaa bacdu salaam, horta Muna Wiikir arinteeda waxay qayb ka tahay maanta laciiftinimada Digil iyo Mirifle ay haysato oo ay qayb ka tahay nacasnimada iyo doqonnimada ragga wax ay lasoo qeybsadeen ay la waastay karin bay qayb ka tahay. Waxay qayb uga tahay nin baa inta soo baxay Digil iyo Mirifloo dhan 2006 in Etoobiyaan dhalay wacla ku tilmaamay. Waa qowmiyad sheekh leh, shariif leh, wax kasta leh, saqajaan leh, wax kasta lahayd, say iika wax kasta ay u leeyihiin u leh ba wuxuu ku tilmaamay waclo. Wax mooshin ka keena war madaxweynaha kula qabsada arrinkaas xilka qaada waa la waayay, waa ku raaxaysteen aamusnaana raalli ahaashawa. $400,000, $400,000 ninka tuuga ah oo shaatiga dowladda ugu jiro oo ciidanka ah oo Muna Abikir ku yeelanayo intow ka keena. Jarnaalka ugu sareeya dowladda waa mishaarkiisa $1,000 waa. Deenta noocaas ah Muna Abikir ma Hormuud baa shirka ku yihiin, ma cidaa bahalaha kale shirkadaha kale Soomaaliya ku jira qandaraas qaatimiya? Waxaa isweydiin mudan $400,000 as intuu ka keen. Jarnaal ciidan waa dowladda mishaar siiso, mishaarkiisa waa xadada waay, haddii la rabo ijaaro ku jiraa, koronta iyo biyaa laga rabaa, saa ugu yeeshta Muna Abikir $400,000. Taas waxay ka mid tahay nacasnimada Digil Mirifle oo wax kastoo lagu sameeyo ku aamusahay. Ana hal maada baa horta Soomaaliya xadiis rasuul iyo aayad munazal wax ma lagu xaliyo, wax lagu xaliyo waa xabad. Garra Abgaal maka tiro badno, maka hub yaro, maxaa dhihinaa kuusama diida, maka dhaqaala badno. Muna Awiikir waa 10 wiil, 20 wiil, 30 wiil intay gaarto waa inay ugu aaraan, ha dhimato mise ha noolaato. 10 wiil, 20 wiil, 30 wiil waxay heli karaan ay gaaraan gacantooda gaarto waa inay baktigooda dhulka dhigaan, ay ku dul dhaanteeyaan. Muna waa u qabnaa inay dhahaan. Hadda ka horna way sameeyeen. Cumar Beere duurka meesha la leeyahay Hariirta iyo Faamo Yuusuf meesha la leeyahay way ku sameeyeen, intay khalqaleen ay bibireeyeen ay guska afka guriyeen. Gara Toortoorow iyo nabaaxigaas markoo tagane.
Muna Abikar waxaan maqlay inay u dhalatay Geladii.
Geladi hadday tahayna way sameyn karaan. Maxaa maalin kastaba inay wax dilaan? Geladi iyo Abgaal way isdhex degan yihin. Geladi awood badan ma leh, markaa runta kuu sheeg, awood badan ma leh. Waxay wax ku dili karaan iyo kane inay gaadiilo sameeyaan. Maalin kasta Soomaaliya duurka lawada galaa, maalin kasta inay wax dilaan, 10 wiil inay isku raacaan, maalin kasta wax dilaan, haween maalin ay dhaanteeyaan, inay saas wax ku dilaan oo ku aarsadaan. Taas waa kan kale. Nimankaan la leeyahay, nin wiilkaan la leeyahay Cowboy miya, muxuu ahaa?
Ku soco.
Wiilkaa Cowboy horta qofka inaa wanaag le u akrisid ma fiicno. Qofka wuxuu yahay haddii la sheego xanuunka waxa keeno runta xanuunka keeno. Ninkaas hadda aan haddaad clipkiisan daawanay sow oo kusoo maray Kenya iyo Soomaaliya iyo wixii kusoo dhacay oo ka sheekeynay. $500,000 aan khaastaa dad baa isiiyey, nin Soomaali ah oo af Ingiriis yaqaana, dhibti meeshaan kusoo maray oo qaabkuu kusoo gaaray ka sheekeeya. War niman caddaana lacag ilahaay, buugaan qori rabaaye, buuqan Soomaaliya ila taageera. Way ka diideen. Adoo shalay imaaday oo af Ingiriis da aqoonin baa waxaa leedahay buugaan qoraa. War afka haddaa bara waay, war saas ma ahe, saa ii malayseen mihii, qof soo jabay baan ahayo, war wax ila qabta Soomaaliya. Waa yaseen oo uu dhahay waana diideen. Hadday diideenna hooshiisuu qabsaday, hooshiisa ayuu qabsaday. Haddii hooshii qabsaday ma ka xumaanaysaa? Waxa uu sheegayna wax jir wa inta wax sheegay Soomaali way ka dhacday, way jirtaa. Ta kale Cabdixafiid usoo wareysanaya maqlay. Cabdixafiid waa nin Hawiye ah, Waa nin oo Habargidir ah, waa nin Sacada. Ma fahamta? Cabdixafiid Ingiriiska uu joogaa, Cowboyna Maraykanka uu joogaa. Hadalka in uu laba leeya inay saas ma ahayn. Soomaali waa tuugo. Wuxuu leeyahay dowladdan saa u imaatay wax bay kala maaraysayo.
Aad iyo aad. Waxaan rajaynaya walaalkaasi qadka ayaa ka cuslaaday, haddii uu joogana wuu nala sii hadli doonaa.
Kaar la'aan wax la qaataa maalina.
Waayahay, ma arkayse walaalkaasi qadkaa dhibaya, telefoon inuu soo galaan u malaynayo.
Kaarka markaa ka daysid. Halo.
Ha, hadal haye.
Shirkadda Hormuud ee Hawiye uu leeyahay.
Waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi waa ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Qadka ayaa macnihii ciriirinaya. Waxaan rabaa inaan jaanis siiyo qofka xaqa u leh, ma arkayse inuu meeshan ka hadlay ay tahay. Safka ayaan ku socon doonaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Walaalkaasi codkiisa waanu dhegaysanay, ma arkayse sida uu warka u dhigay, inkastoo internet interruption uu soo dhex galay. Qofka markuu WhatsApp meelaha ka hadlaayo, telefoon toos hadduu soo waco, inta badan dhibaatooyinkaasi way ku yimaadaan. Gaalkacyaana laga soo wacay ama Puntland, qofba sida u yaqaano, waanu ku celinay. Haddii ma arkayse macnihii uu joogo waa siin doonaa, hadduusan jooginna waa ka gudbaynaa. Walaalkaasi xaqa waa ka gudanay insha Allahu tacala. Waxaan u gudbi doonaa Sweden oo stuudiyaha Southern Media Corporation call uu ka soo galay, waa ku celin doonaa biidni Illahi baari. Hadduusan jooginna waa kasii gudbi doonaa Sweden isaguna. Waqtigu waa uu kooban yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.